Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashan Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba ka dhaho dhilooyin commentiga igu soo bahalkeenayay, igu soo ataagareynayay baan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Intiina kale aada u mahadsantihiin, inta ila talisay, inta igu support garaysan. Maanta bannaankaygaan joogaa, carada roob roob roobka adduunkaa noo da-ay, banaanka gurigeyga waaye. Maanta waxaan rabaa horta inaan idin mahad celiyo inta qof channelkayga dee daawanaysay oo isupport garaynaysa oo ra'yigayga igu raacsaneed. Waxaan rabaa inaan idin dhaho aada u mahadsantihiin. So marka sheekada waxaa idin wadayaa anoo iska sii socdo xoogaa. Waxaan rabaa inaan walking sameeyo oo, maxaa la dhahay toole, lugaha soo kala baxsado, caruurta iyo wixii oo dhan ninkii ragga ahaabaa hayo. Marka waxaan rabaa inaan walking sameeyo xaafadda dhexdeeda anoo idin sheekeynaa, insha Allahu tacaala. Xaafadeydana waa tanaa, guys. Saakisaan waaye, ey baan halkaas uga jeedaa, waana cabsanayaa le ama isoo ceersadaa. Halowba ayay ma ujeedin eyga? Eyga ama isoo ceersadaa tolow. Yaa inaan lugaha soo kala baxsadaan rabaa, laakiin ey baa halkaas jooga xaafadda. Allowyuusani arkin. Xaafadda waa ujeediin, halkaas ey baa taagan. Walla maanta eygan in bursan doono u maleeya, taariikh igu dhigi doono. Yaa naag baa wadata, naagta usoo baxday. So guys, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dhilooyinkii isoo comment gareynaya, idhahayo ninka waa nafta u keenta, waa haysan la'da, waa lagu haynaya, baq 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 baq. Dhilooyinkaasaan rabaa inaan wax u sheego. Waxaa hayn karti marka dhilooyin shay weel ma ahan, saxan ma ahan aa haynaysiin, waa lagu haynaa. Ma idin rabaayaa ka horeyso, ma idin rabiyaa horta asaga ma idiin soo jeedaabaa ka horeyso. Soo xagarateen ma ahan. Waana iskaga kiin kalsooni qabaa aniga markay Soomaali noqoto, naag Soomaali ah. Soo xagarata ma ahan. Marka waa haynaynaa, weel la haynaya miya, ma saxan miya, ma weel miya asaga? Waxaan u sheegaya horta shay inuu idiin baahnayn. Saa idin sheega horeyna waa idinkugu sheega u maleeyaa, naag Soomaali waa iskaga hubaa inaa, maxaa la dhahay toole, waa iskaga kalsooni qabaa naag Soomaali. Mid caddaana ma sheegin, laakiin Soomaali meelu shay usoo maraya ma jirto. Soo waxa gartee ma ahan. Soo marka waxaa idin sheegayaa cagaha inaa ku socotaan, cagaha inaa ku socotaan. Guys, xaafadan dhex socdaa. Waxaa u malaysaa qof bini aadani inuu ku nooleen meesha, waxaana guryo ku yaala meesha inuu hal qof ku nooleen u malaysaa, because shaqaa la wada jiraa, dadku waa shaqaysanayaan. Maxaa la dhahay toole, dadku waa mashquulsan yihiin nolosha, waxyaabo qof kasta wax unbuu ku mashquulsan, juuc iyo jaam ma maqlaysid meeshaana lagu noolyahay xitaa ma isdhehaysid. Marka xaafadeena saanay u qurux badan tahay, guys. Dhanka gadaala waaye meeshaaneet hole oo aan kasoo degaan degayno waddada markaan qabsanayno. So marka guys, waxaa idin sheegayaayo kale, inta inacaba horta, maxaa la dhahaa, commentiyada nacaabka soo qoro waxaa ka badan inta i jecel, inta i waaniso, inta, maxaa la dhahaye toole, i dhahdo "Caasha, role model baa noo tahay" oo, maxaa la dhahaye, "Waan ku fiirsanaa wax walbo, saa wax yeeshid aada u jecelnahay" i dhaho baa in ka badan oo i dhiirigeliyo. Inta kaleoo ayagana haterska ah oo wax hate la iisoo qorayo, it's fine, dhib ma lahan taasna. Idinkana waa laidiin baahanya, because commentigas yarka oo cayda amase oo, maxaa la dhahay, isku dayaysiin inay igu niyad jebisiin, ima niyad jebisiin. Aniga saas weak uma ihi, waa idiin sheega, lafahayga waa ad adag yihiin. Erey oo qof binaadan afkiisa ka dhahay wax iguma yeeli karo. So waxaa ogtiin ma aha. So guys, waan kala fireynaa because waa soo fogaaday xaafadda, waan ka soo fogaaday. So marka dhanka swimming poolkeena waaye. Gurigaas weyn wuxuu leeyahay gym gudihiisa, gadaashiisna swimming waaye, xaafadda dhana iska leh. Okay, so marka guys, naagahan oo weli xitaa Facebook kusoo dardarsanaya, Facebookooda markaan sii galan hal sawir la u saar, laga yaabo gabar masaakiina sawirkeeda inay dhilada soo qaadatay ee kusoo furatay Facebook.
Saana loo ogaanin. Badanaa saasay sameeyaan. Sawiraantooda markaan sii gala, hal sawir le saaran. Facebookana Facebook cusuban waay, because dhilooyinka waxay ogyihiin inaan soo saarayo, inaan ceebeynayo. Marka gabdhaha ay soo saartaanna waa gabdhaha midhaha warba ka hayna waxaasee toolo masaakiime ah. So marka keep doing aa idin leeyahay. Mid kasta horta reply waan siiye. Dhilla maxaan kuu qabtaa? Haddii aa aragtay message ah anigaa kuu soo qoray. Shay Af Soomaali ma yaqaano, Facebookiisana anaa maamul. Waa idin sheegay, waa i dhegaysan weysin. Af Soomaaliya la inkugu soo qoraano saa u garataan. Dhilla anaa ku shukaansanayo, maxaa rabtaa, maxaan kuu qabtaa, caadi ahaan u qoraa. Markay ahey soo caytantana block len saaraa. Marka badanaa dhilooyinka hal sawiraa u saaran, guys, hal sawir besaa u saaran. YouTube-ka, Facebookana waa Facebook cusuban oo ay soo furteen. Gabadha saaranna midhaa waa masaakiinaan ogeyn oo meelahaas iska joogto oon buwar ka hayn. Sawirka intay soo qaataan ee rabaa inay ku shukaansadaan shay. Soo marka idiima suurtagelayso, anaa idiin sheegay inay idiin suurtagelin. Eygiya iska ilaalinayo xaafadda dhexa jooga. Marka waa neeftuurintaas yarta, guys. Intaan yartaaba maskaxda kuu kala furmays. Badanaa ma soo duubo markaan walking xaafadda dhexdeeda sameynayo, laakiin maanta waxaan go'aansaday inaan idiin duubo saa u aragtaan xaafadeyda. Okay, quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadeena waa kas, qof kasta ganjeelkiisa u xiran. Marka maasha Allah noo dhaha, guys. Dhilooyinkana naga dhamaada, naga dhamaada. Waxaa idin leeyahay, waxaa qaadi kartaa male, waxaa naga faa'iidaysaan male. Saas la inku ogahay idinkana inaa u bahdilnaataan oo marba Facebook cusuban soo furataan oo marba waa xiiqa, guys. Intaas yarta aan soo socdo waa caafimaad, guys, especially markaa uurka leedahay. Waxaa isku daydaa at least 30 daqiiqo oo socod ee inaad samaysid. Ilmaha inta lagaa qabto, 30 daqiiqo, maxaa la dhahay, walking inaad soo samaysid oo soo nasatid, guys. Wallahi caafimaadkaadaa ku jiro. Saa u neeftuura intaan yartaan soo socday. Waxaas waxay caddaynaysaa inaanan wax badan la ku soconin, because albaabka aa kasii bixaysa gaarigaada albaab ku yaalo, meel kasta aadaysid gaarigaasa ku yaalo. Shaqadii aan kambaniga habeenka dhex soo socon jiray, xitaa tallaabooyinkayga xisaabin jiray, inta tallaabaan qaado shaqada dhexdeeda aan xisaabin jiray. Male haddar shaqada ma shaqaynayo, waa anigaan kasoo fadhiisto guriga fadhiyo. Insha Allahu tacaala daycare hadduu isoo baxo shaqa aadi doonaa oo shaqaysan doonaa. Daycarekiaan sugayaa insha Allahu tacaala. Dee waxaa waaye waxyaabo badanaa isku xirxiran, insha Allah ii kala furfurmi doono. News weynaa jirto aa idiin sheegin oo aa idiin sheegi doono insha Allahu tacaala. Aniga iyo ninkaasna qusayaan, ninka ragga iyo aniga. So marka guys, dee intiina kaloo i jecel, waxba ma idin dhahay, guys. Saa ii jeceshiina idin jeclahay. Aada u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina aad iyo aad baan u qaataa, guys. Aadaan inkugu mahad celinaya, maasha Allah. Jawiga waa saan saaki, roob roob waaye. Waa jawi iska degan, guys. Xaafadda waa ujeedin jawigeeda, waa jawi iska degan. Okay, xijaabkan, guys, waan ku haystaa kala ilaab, laakiin jaakadan dheer Macy's ka gada, guys, ilaa i hoos waaye. Surwaalkaada hoos dhac ka siisanaysaa, funaanad yaraa hoos ka gashanaysaa, sarwaal jaakadaasa jiidaysaa dee ilaa iyo Xamar Weyne, ilaa iyo Xamar Weyne, guys, because way weyntaa, wayna ballaaran tahay. Kuguma dhegano jirkaada, kuma dhegano. Waxay ii maraysaa jilbaha hoostood, jilbaha way dhaafaysaa. Soo marka maasha Allah waa unsaako kale. Hoos lugihiina waxaa ku qarinaysaa boot dhadheer, bootkaasoo kale waa ujeediin. Bootkaas dheeraa gashanaysaa, surwaalkii iyo wixii dhanna waa kugu jiraan, maasha Allah. De intaas haddaa qabtid waa asturantaa, guys. So waa ujeedin, geedihii way naga daadanayaan, guys, because fall aan ku jiraa. Marka aada idin jeclahay, guys, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Please subscribe-kaas, maxaa la dhahay, wax yara iiga dhiman 50,000. Markastana waanay dhahaa 50,000 hal i gaarsiiyo. Walaalahayaan jeclahay. Inta haterska ahna, haddaa iska dhaaftaan naceebka dadka u qabtaan iyo xaasidnimada, wallaahi guulaa gaaraysaan, wallaahi alcadiim waa guuleysanaysaan. Anigu waxaa aaminsanahay haddii Quluubteyda saafiga ah iyo, maxaa la dhahay, xaasidnimo aana qabin baa meeshaan jooga maanta kusoo gaaray, because wallaahi meeshaan tole maanta ma joogi lahayn haddaa xaasid ahay. Weligeyba waxaa iska ahaa qof iska quluubtaroo saafi ka ah oo, maxaa la dhahay, saafi. Quluubteyda waa saafi. Qof hadduu wax helo, wallaahi kama xumaadi. Waxaan dhahaa, "Ilaahayow, qofkaas u ziyaadi farxadda." Qof marka arko faraxsan, wallaahi waa la farxaa. Intaa qofka saas aad tahayna guulaa gaaraysaa. Naagta shalay qaxootiga soo gashay, kaar qaxooti qaadatay, dadkii waagan dhashay meesha tagay baa fadhiyay. Saas inta la ii fiiriyaa la yiri, "Intaa u socota? Annagaaba fadhinee, waxaa helaysa ma jirtee." Wallaahi aan kusoo dulduulay because aniga roo saafiya, xaasidnimo agtayda ma taala, guys. Wallaahi bilaa qulubtayda saafiya iska tahay. Waa iska hadlaa wax walbo afaarahayga. Aniga la isku mashquulo, guys. Qof bini aadana kuma mashquulo, qof bini aadana ma xasto. Faruurta deeqa qalalaysana, guys, uurka waaye. Naagaha markay uurka leeyihin extra inay isticmaalaan waaye wax oo, maxaa la dhahaa, faruurta bahalkiyeeya. So marka ha igu camiranina, okay? Dee uur baa la ildalanahay. Naag walac soo martay. Walac waxaa waa isoo leefa, guys, saa ujeediin. Dariskaa banaanka usoo baxay. Laba eeyo wataa, eeyaashiisa mindhaa cooska soo siinayaa. Mindhaa halkaasoo kale iga daawanaya, leeyahay, "Naagta maxay sameynaysaa?" Gacanta laisku horiyaa meeshaaneet hole. Cid cid u gasho ma jirto. Mareykanaa la dhahaa meeshaan. Iska daa caddaan ayagoo wada ah oo hal madow xitaa xaafadan ku jirine. Hadday xitaa Soomaali yihiin, la isuma galo, guys, la isuma galo meeshaan. Korle laiska dhahaa, qof kasta danihiisu raacdaa. Dad maalinay shaqeeyaan, dad habeenay shaqeeyaan, laismaba arko. Haddii lais arko xitaa laislama hadlo, guys. Waa meelaan ka yaabay. Ilaa meeshaan hanagu dilin. Marka guys, waa idin jeclahay, insha Allahu tacaala. Roobna wuu soo daadanayaa ayaa u maleeya. Waa in kasii tagayaa dee. Macsalaanta, guys.